Maanta waa maalin ay ku weyn tahay shacabka reer Hirshabelle. Waxaa loo dabaaldegayaa sanad guuradii shanaad ee aas-aaska dowlad goboleedka Hirshabelle. Guud ahaan deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan magaalada Jowhar, ayaa si weyn looga dareemayaa dabaaldega sanad guurada Hirshabelle. TV-ga Hirshabelle ayaa maanta u kuurgalay sida shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ugu diyaar garoobayaan sanad guurada Hirshabelle oo maanta ku beegan. Suuqyada magaalada Jowhar ayaa aad looga iibsanayaa astaamaha iyo dharka calanka Hirshabelle. Sidoo kale shacabka ayaa soo dhaweyn u muujiyay xafladda sanad guurada shanaad ee Hirshabelle.
Aadaan u faraxsannahay maadaama ay tahay caawa sanad guuradii Hirshabeelle. Aadaan u faraxsannahay, waa kan calanka Hirshabeelle aan soo doonanay, waa ku faraxsannahay caawa si weyn ugu diyaargaroonay. Waxaan leenahay dadka Hirshabeelle si fiican u diyaargaroobaan.
Maasha Allah, aadaan ugu faraxsanahay. Xalay ilaa hadda waa laysku qabaqabaabiyoyaa diyaaradeen, wax qaldama jiraan. Maasha Allah, sida loo iibsaya dukaamanka dhan xataa waa laga waayay. Qoftii weyso helin waxaan leeyahay Cabdilcaagiga kasoo doonato, kuwaanay helaysaa farxad oo la soo koobi karin.
Waan soo dhaweynaynaa munaasabadda, waana macnay soo dhaweynaynaa munaasabaddan sanad guurida Hirshabeelle, waan isku diyaarinaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah heerkaad maanta aan taagannahay heer ka sarayso inaan gaari doono insha Allah, waanu ku faraxsannahay.
Ifraax Muuse Cabdulle, Hirshabelle TV, Jowhar.